Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawda naga daawanaysaa meel walba caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkeennii gudaha iyo dibadda. Warkan oo idinkaga imaanay Somali Cable Studios magaalada tan London ayaa xagga tabinta waxaa diyaar oo anigoo Cabdisaaq Aadan Geedi. Qodobada warka ugu door kulan idiin haynaa ayaa waxaa ka mid ah kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xiriirka Caalamiga Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay horumarka iyo himilooyinka waare ee dalka uu yeelan doono. Magaalada Muqdisho, degmada Cabdicasiis, guddoomiyaha degmada ayaa waxa uu sheegay inay dib u fureen waddooyin halkaasi in muddaha ku xirnaa. Shirkadda Anwar Travel ayaa waxa ay bilaawday inay diiwaangeliso dadka iyagoo cimrada aadayo, kadib markii shaqooyinkii dadweynaha u heysay muddo 9 sana ay hakad galeen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xaruntu ah gobolka Bari, halkaas oo si aaday ugu soo dhaweeyeen maamulka gobolka Bari. Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolada dhexe oo lagu weyneynayey amaba lagu soo gebagabeynayay xuskii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, xaruntu ah gobolkaasi. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxaa lagu si heer sare loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, halkaasoo dadweyne fara badan ay ku soo dhaweeyeen imaashaha madaxweynihii hore ee Puntland. Wahaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Inta aanan warkoo baahsanan u gudagelin, waxaad kusoo dhawaataan qadar yar oo adeega bulshada ah. Kulan si horsare loo soo agaasimay oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xiriirka Caalamiga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay himilooyinka iyo horumarka waare oo dalku yeelanayo. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheenna Saafi Cabdicasiis Cali.
Kulankan loogu magacdaray Himilooyinka iyo Horumarka Waara oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wakiilla ka socda beesha caalamka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, wasiiro ka socday maamul goboleedyada dalka ka jira iyo ururada bulshada rayidka. Waxaana goobta lagu soo bandhigay 17 qodob oo ay Soomaaliya hiigsanaysa marka la gaaro sanadka 2030-ka, oo ay ka mid yihiin ciribtirka faqriga, gaajada, sinnaanta jinsiga, helidda caafimaad wanaagsan iyo waxbarasho tayale, iyo sidoo kale qodobo kale. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay tallaabooyinka xiga daahfurka kulankan kadib.
Markii aan annagu ka dowlad ahaan federaalka dhexdeena iska fahmno meeshaan u soconno iyo himilooyinkan 17-ka ah ee qoran aan iska fahmno, inaan haddana dowlad goboleedyadii annaguna iska fahmno iyagana himilooyinkaas waxa uga beegan iyo meelaha ay ka abaari karaan. Tallaabada saddexaad waxay tahay in aan wadatashi kala sameyno saaxiibadeen beesha caalamka oo qaar badan halka nala fadhiyaan, sidii aan ula jaan qaadi lahayn adduunka intiisa kale waxa ka socda.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay dooneyso dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato, waxauna sheegay inay ugu horeysay ciribtirka faqriga.
Markaa loo sameynayo, la eegayo ajendaha 2030-ka oo markaa iyaguna qeexayay, maxaa la yidhaahdaa, himilooyin caalamiya iyo halbeegyo lagu eegayo oo hagaya horumarka waara iyo sidii loo yareyn lahaa faqriga 15-ka sane, 15-ka sane soo socota.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya ayaa maamulka halkaasi ka jira ay si aada u soo dhaweeyeen. Warkan ayaa waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheenna Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, xubno ka tirsan labada gole ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland, kuwaas oo kasoo kicitamay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka dowladda hoose ee Boosaaso, taas oo ay kasoo qaybgaleen maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiil, ismo, boqolaal dadweyne ah oo watay boorar uu ku xardhan yahay sawirka madaxweyne Gaas, kuna labisnaa caalamada Puntland iyo Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdida uu horkacayay marka ay soo gaareen duleedka kantaroolka Boosaaso oo ahayd goobtii lagu soo dhoweynayey ayaa waxa uu salaan la dhex qaaday mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay soo dhoweyntiisa. Intaa kabacdi madaxweyne Gaas ayaa loo soo ambabixiyey aqalka madaxtooyada Boosaaso, waxaana uu halkaasi kula hadlay saxaafadda isagoona u mahadceliyey shacabkii kala duwanaa ee ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Mahad gaara aan la koobi karin ayaan u jeedinaynaa dadweynaha reer Boosaasood ee soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee wanaagsanayd ee muujinaysay shucuur wadaninimo, noo muujisay kalsooni. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii ay shacbigu soo dhoweyntoodu culayskeedana waa leedahay, oo waxaa weeye shacbigu soo dhoweyntiisu waxaa weye in loo khidmeeyay rabaa, in loo adeegay rabaa, in si daacadnimo ah wadanimo ku jirto waajibka dastuuriga nala saartay aan u gudanno weye. Waxay noo sheegayaan, fartiin bay dirayaan dadku shacbiga ahi soo dhoweyntooda, saasaan u qaadanaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka gobolka, degmada iyo dhammaan shacbiga reer Boosaasood. Waxaan u nimid waxaa weeye inaanu ka soo wardoonno gobolka iyo degmada Boosaasood, dadka aan aragno, shacbiga aan xog waran una warranno, noona warramaan. Runtii wey muhiimadda koowaad. Muhiimadda labaadna waxaa weeye mashaariicdan horumarineed ee ka socota dalka oo aad arkaysaan, oo waddooyin leh, oo jidad leh, oo buundooyin leh, nalal leh, iyo mashaariicda u waaweyneydoo aan u malaynayo dekedeena in baarjadii alaabta keeni lahayd ay jidka kusoo jirto, dhowaan imaan doonto, iyo aeroboorkii Boosaasood aanu maanta Jimco ah oo ahaa bisha 8deeda aanu furi doono. Inaan farxaddaas iyo guulahaas gobolku iyo dalku gaarayna aanu u nimaadno oo kala qayb qaadano dadweynaha weeye ujeeddada aan u nimid. Insha Allahu ururada bulshada ee kala duwana Boosaasoodna iyo maamulkana waxaan rajeynaya inaan waqti isu helo.
Waxaa xusud mudnayd inta uu ku jiray safarkiisii dhulka ahaa madaxweyne Gaas iyo wafdiduu horkacayay in uu xariga ka jaray isbital ay yeelanayso degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari, waxaana uu dhagaxdhig ku sameeyey buundo laga hirgeliyey duleedka Boosaaso iyo soolarka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgelinayo waddooyinka waaweyn ee Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdidiisu waxay ka mid yihiin wufuud dhowr ah oo dhowaan soo gaari doonta Boosaaso, kuwaasoo ka qaybgelaya munaasabadda xarigga lagaga jarayo garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim iyo sidoo kale sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Shirkadda Anwar Travel ayaa waxay dib u bilowday in ay diiwaangeliso dadka iyagu soo gudanayo waajibaadka cumrada. Shirkaddan ayaa in muddo 9 sano ah waxa aysan sameynin adeegyadan ay u haysay bulshada Soomaaliyeed. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheenna Seynab Maxamed Aadam.
Ku dhowaad 10 sano oo ay xayirtay dowladda dalka Sacuudiga in qaar ka mid ah wadamada Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya ka mid tahay aysan cimro u imaan karin wadankaasi Sacuudiga, ayaa dowladda Sacuudiga waxay sanadka cusub ogolaatay acmaasha cimrada. Shirkadda Anwar Travel oo ah shirkad maxalli ah oo laga leeyahay dalka Soomaaliya, ahna shirkadda kaliya ee ka shaqeysa acmaasha cimrada iyo xajka, ayaa maanta shaacisay inay ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaadan karaan gudashada acmaasha cimrada. Maxamed Cabdisamed oo ah maareeyaha guud ee Anwar Travel oo shir jaraa'id ku qabtay ayaa arrimahaasi ku dhawaaqay, isagoona ugu hambaliyeeyay ummadda Soomaaliyeed fursadda ay ka heleen gudashada acmaasha cimrada, wuxuuna intaasi raaciyay in shirkadda ay u diyaarisay goobihii ay ku gudan lahaayeen shaqsiyaadka u gudasho tagaya acmaasha cimrada dalkaasi Sacuudiga.
Shirkeena maanta wuxuu ahaa, muddo badan ayaa wadanka wuxuu ka xirnaa oo aan ka shaqayn jirnay cimrada. Nasiib wanaaga, dadaal dheer aan galna kadib, shirkadda waxaa loo soo ogolaaday ruqsadda u heshay Boqortooyada Sacuudiga ay ka soo heshay inaan ka shaqeyno howlihii cimrada. Marka nasiib wanaag maanta ayaa naloo ogolaaday. Waxaana ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ugu bashaareynayna in howlihii cimrada aan bilownay, qabashada dukumentiga aan bilownay, rixladii ugu horreysana ee baxaysa hadduu Ilaa yiraahdo maalinta Isniinta ah.
Marka ummadda waxaan u sheegaynaa meel kasta ay joogaan inay ka faa'iidaystaan fursaddaas qaaliga ah, iyadoo aan u qabanayno howl wanaagsan. Packageka aan samaynayno waa 14 maalmood.
Anwar Travel waa shirkadda keliya ee ka shaqeysa arrimaha cumrada, waxayna muddo dheer dadaalo ugu jirtay sidii ummadda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen acmaasha cumrada oo dowladda Sacuudiga xayraadii ay ku soo rogtay sanadkii 2006-dii, waxaana dalalka shacabkooda loo diiday in ay soo cumraystaan ka mid ahayd dalka Soomaaliya. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Weli waxaynu ku jirnaa wararkii magaalada Muqdisho ee guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ayaa waxa uu sheegay in degmadaasi dib loo furay wadooyin in muddo ah xirnaa. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, inooga soo diray waryaheena Aamine Cusmaan Xasan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, Maxamuud Cabdulaahi Axmed, ayaa ka hadlay xaaladda degmada iyo sida shacabka ku dhaqan degmada Cabdicasiis looga rabo adkeynta ammaanka, isagoona sheegay in amnigoo la sugo horumar lagu gaari karo. Waxauna ugu baaqay shacabka degmada Cabdicasiis inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka Soomaaliya.
Baaqilaa ugu horreeya waxay tahay ka shaqaynta amniga. Amni haddaan la helin, waxa ka soo haroo dhan nama suurtoobayaan. Haddaan amni la helin, waxaan rabaa bulshada reer Cabdicasiis inaa idhaahdo: bulshooy, la shaqeeya hay'adaha amniga.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Cabdicasiis ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu xusay in waqtigan aysan jirin waddo u xiran maamulka degmada Cabdicasiis, muddooyinkii ugu dambeeyeyna maamulka uu waday qabanqaabo uu ku furayo wadooyinka qaar ee xiran degmada Cabdicasiis.
Kuwa kale maaragtay laga yaabo in qof mas-uul uu waddo iska xirto ama maaragtay si qiyaabo, waxaas hadda waa la joojiyey.
Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa ah degmo aada u baaxad weyn, islamarkaasna ay tahay degmada keliya ee ku taalla xeebta weyn ee Liido ay u daawasho tagaan kumanaan dadweyne ah oo ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, haba u badnaadaane dadyowga ka imaanaya dalka dibaddiisa. Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxaa si heer sare loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Maamulka Qardho ayaa si aada ayagu waxay u soo dhaweeyeen wafdiga la socday madaxweynaha. Warkan ayaa waxaa magaalada Qardho inooga soo diray waryaheenna Maxamed Ciiltire Qardho.
Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo maanta socdaal kusoo gaaray magaalada Qardho xarunta gobolka Karkaar ayaa quraac sharafeed lagu soo dhaweynayo loogu qabtay Hotel Gufure. Doctor Faroole ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay qaar ka tirsanaa xukuumaddiisii oo ay qayb ka ahaayeen wasiirkii hore ee maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenno. Maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhex muuqday soo dhoweynta madaxweynihii hore Puntland. Ugu horeyn, maayarka degmada Qardho Mudane Cabdi Siciid Cismaan ayaa magaalada ku soo dhoweeyey madaxweynihii hore, wuxuuna ku ammaanay waxqabadkiisii muddaduu xilka hayay.
Aad iyo aad baa waxaa ugu faraxsannahay maanta inuu madaxweynuhu noogu yimaado magaalada Qardho. Aad baan usoo dhaweynaynaa, magaaladiisi weeye. Intan waa intii odayaashii iyo waxgaradkii aad bay kuu soo dhaweynayaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay mar saddexaad iyo mar labaadba kusoo dhawo magaaladaadii. Aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya safarkaa noogu timi. Runtii waxaa la odhan karaa dee madaxweynihii hore weeye, waxqabad fiican buu waddanka ka qabtay, wax badan oo lagu xasuusan karo ka qabtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddana inuu wax badan oo dambe qaban doono, meelo badan oo sarena inoo tegi doono insha Allahu tacaala.
Odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyihii hore ee degmada ayaa iyaguna hadallo soo dhoweyn u badnaa ka jeediyey munaasabadda lagu soo dhoweynayo madaxweynihii hore, waxayna xuseen inaana marle la ilaawi karin doorkii horumarineed ee madaxweynuhu ka qaatay guud ahaan Puntland.
Iyaga loo sheegayana maaha, madaxweyne lagu sheegaya maaha, waa intii aad tiqiino xafiis walba iyo golo walba iyo meel baad isku arki jirteen, waxayna kugu yimaadeen kalsooni iyo dhoweyn iyo arrin wanaag aad isku barateen, isku tiqiineen. Dadkuna way iska badan yahdo haddii madaxweyne laba madaxweyne isbedelaan, nin kii hore haddii qadarayay iyo haddii kii hore lamana wada naco, lamana wada jeclaysto.
Marka labaad waxaanu odhanaynaa madaxweyne, madaxweynuhu baanu kugu ognahay insha Allah mustaqbalka dambe iyo kii horeba, taas baanu kuu rajaynaynaa, Ilaahay idankiisa baanu kuu rajaynaynaa insha Allahu. Ninku Soomaalida waxay tidhaahdaa ninku goortu dheer yahay iyo goortu dhow yahay baa la xasuustaa. Waanu ku xasuusanay.
Aad iyo aad baanu kuu xasuusanay.
Aad baanu ugu faraxsannahay, mudane iyo mudanayaal, inaadna soo booqataan oo noo timaadaan. Waa idinku soo dhowaynaynaa degaankiinnii, degaankeennii aanaan idinka lahayn oo aynu wada lahayn. Waa ka mahadnaqaynaa, waana xusuusannahay, mudane, waxqabadkii Puntland aa u qabatay. Ee wax la xaqiiri karo iyo wax la garan waayo midna ma ahayn. Waa rajaynaynaa rogcadaannimadaada iyo aqoontaada iyo farsamadii aad Puntland ku horumarisay inaad haddana Soomaaliya oo dhan ku horumarin doonto.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ka sheekeeyey waayihii kala duwanaa ee kusoo qaatay magaalada Qardho, waxa uuna xusay inay bulshada Qardho mar walba la shaqayn jireen muddaduu xilka hayay.
Walaalayaal, aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen magaalada dibaddeeda iyo gudaheedaba. Qardhaaniga ima cusbo oo aad ka warhaysaanoo anuu carruur oo dhallinyaraa baan joog jir ka shaqayn jiray, 4 sanaan joog. Waxaan u malaya magaalada ugu badan oo aan ka shaqeeyey bay tahay gobolka Puntland markaan shaqaale ahaan jiray, bangiga ka shaqayn jiray. Garowe intii aan hadda madaxda ahaa baan joogay, laakiin muddo badanoo intaasa maan joogin kama aan shaqayn. Wax badan baan ka xusuusanahay magaalada Qardhood, dadkeedaan xusuusnahay, odayaasheedaan xusuusnahay, deegaankaan xusuusnahay, wax badan baan ka xusuusnahay. Muddadii aan xafiiska joogay aad baa ila shaqayseen, aad iyo aad baa ila shaqayseen, wayna ka mahad celinaya. Sidaa hadda u hadlaysaan si ka fiican baana mar kasta u hadlayseen. Haddii waxoogaa niman siyaasiyiin oo xafiisyada ku kala horreeyay waxoogaa tuurtuureen, nina looma haysto taas, ciddeeda unbay ku egta.
Isla maanta ayuu madaxweynihii hore ee dowladda Puntland u ambabaxay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, oo la filayo inuu kaga qaybgeli doono furitaanka madaarka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo lagu wado in xarigga laga jaro 8-da bisha Janawari 2016. Maxamed Ciltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Munaasabad si heesare loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta, culimaa udiinka, waxgaradka gobolada dhexe ayaa waxaa lagu qabtay degmada Dhuusamareeb. Munaasabadan ayaa waxa ay ahayd soo gabagabeyntii dhalashadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Warkan ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheenna Shuceyb Maxamed Cali.
Isu soo baxani ballaaran ee maanta ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada bartamaha Soomaaliya ayaa lagu maamuusayay dhalashada suubanaheena Moxameda, nabad iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee. Waxayna munaasabadani gunaanad u ahayd munaasabado caynkani oo kale ah oo ka qabsoomay dhammaanba deegaanada iyo degmooyinka uu ka taliyo maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay kumanaan ka mid a bulshada degta gobolada dhexe ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta sare ee maamulka gobolada dhexe iyo sidoo kale culimaa udiin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka iyo dibaddiisa. Munaasabadu intii ay socotay ayaa la arkayay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka gobolada dhexe oo dhoolatus military kusoo bandhigaya gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada gobolada dhexe oo iyaguna waxyaabo kala duwan ugu damaashaadaya munaasabada dhalashada suubanaheena Moxameda, nabad iyo naxariisu dushiisa ha ahaatee. Waxaana la arkayay dadka qaar oo wata gaadiidkii hore ee ummadda Soomaaliyeed sida geela iyo fardaha. Waxayna munaasabadu intii ay socotay madaxweynaha gobolada dhexe, ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka gobolada dhexe iyo guud ahaanba shacabka bartamaha Soomaaliya ay socdaal dheer kusoo mareen wadooyinka maraa gudaha magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, iyagoo ugu dambeynna tegay barxadda bangigii hore ee gobolka Galgaduud. Ugu horeyn waa kan Sheekh Cali Nuur Cilmi oo ka mid a culimaa udiinka gobolada dhexe ee Soomaaliya oo ka taariikheynaya dhalashada suubanaheena Moxameda, nabad iyo naxariisu dushiisa ha ahaatee.
Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka dadka xafladan dhigay waxay ku camal falayaan awaamirtaas Ilaahay baxshay subxaanahu wa tacaala oo rasuulka in la tacdiimiyaa sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddan khudbada ku bilownay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Ilaahay raxmaddiisa oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam ha ku farxeen dadka mu'miniinta ah.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Axmed Walad Cabdulla iyo sidoo kale qeybo ka mid a nabadoonada gobolada dhexe ayaa iyaguna munaasabada ka hadlay.
Xafladan oo qaaliga ah oo aan ku xusayna dhalashadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qof walba oo meeshaan maanta soo xaadiray waa inuu qalbiga gashto dembi dhaaf, asagoo u qasdaya ajir inuu Ilaahay xaggiisa ka helayo.
Ilaahay xafladdan sharafta badan oo qiimaha badan oo ummaddan muslimiinta isugu keenay Amarkiisa iyo awooddiisa ayaa wax walbaa ku yimaadaan. Ilaahay awooddiisa isugu kaayo keenayaan ku mahadinaynaa marka hore.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gunaanaday madaxweynaha gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxauna ka taariikheeyey dhalashada suubanaheena Moxameda.
Waxaan qaadanaynaa amarkii Ilaahay uu yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Ilaahay baa faraxa nugu amray, aan ku faraxsannahay maanta. Aayaddaas amar Ilaahiya weeye. Ilaahay nicmada uuna siiyey ee islaamnimada iyo iimaanka ah, nebigeenna uu noo soo marsiiyey.
Madaxweynaha ayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed uga tacsiiyey geeridii ku timaaday, Rabbi naxariistii jannaha siiye, mid ka mid a ugaasyada gobolada dhexe ee Soomaaliya oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dhow qof walba iba maalin buu tegahayaa. Waxaan halkaan u marinahayaa sidaan maanta aan isugu nimid dhammaanteen, annagoo ka tiiranyaysan geeridii ku timid ee Ugaas Cabdiraxmalada Beledweyne, aaskiisuna uu ka dhacay shalay halgan agteeda uu ka dhacay. Waxaan leenahay naxariistii janna Ilaahay ha siiya.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.
Wahaag daawadaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii wararkeenii gudaha iyo dibadda. Warkan oo idinkaga imanayay Somali Cable studios magaalada London ayaa waxaa idiin soo tabanayay anigoo Cabdirasaaq Aadin Geedi Cabdisaaq Kismaayo. Intaan hawada dib dambe ugu kulmi doono saaraq maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.